Axmed Madoobe oo ka fikiraya qaabkii loo qaban lahaa caleemasaarkiisa, guddigii loo saaray oo laba tala jeedin soo jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey halka ay ka dhacaysa caleemasaarkiisa iyo macluumaadka laga helayo Kismaayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay culays xoogan oo dowladda Soomaaliya ay saartay ayaa markan waxa uu bilaabay sidii loo qorsheyn lahaa caleemasaarkiisa, kadib markii dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno kale oo aada ugu dhow dhow Axmed Madoobe ayaa waxa ay tala jeedin ka sameeyeen qaabka loo sameynayo caleemasaarkiisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay u xayirnayd khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo culeyska duulimaad ee saaran magaalada Kismaayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Kismaayo waxay wajahaysay caqabad la xiriirta dhanka duulimaadka, iyadoo oo dowladda dhexe ay culeys xoog la saartay deegaanada maamulka Jubbaland. Tan iyo markii ciidamada la geeyey Raaskamboni, Jubbaland waxay wajahaysay xaalad aada u cakiran iyo culeys siyaasadeed, waxaana madaxweynaha maamulkaasi ee 25-kii Nofembar sanadkii tegay 2024 doorashada ku qabsaday Kismaayo uu qorsheeyey maalmo kadib caleemasaarkiisa, balse culeysaadkii saarnaa oo ay ugu horreysay dowladda dhexe culeyska ay saartay Jubbaland ee duulimaadka la xiriiray iyo in aysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa sababtay in ay dib u dhacdo xilligii loo qorsheeyey caleemasaarka Axmed Madoobe. Hadda waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in guddigii Axmed Madoobe uu u saaray in ay ka tala bixiyaan qaabka loo qabanayo caleemasaarkiisa inay soo jeediyeen talada koowaad oo ah in Axmed Madoobe uu doon ka qaato magaalada Kismaayo uuna tago Raaskamboni oo Kismaayo u jirta wax ku dhow 200 oo kilomitir, iyadoo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay Kismaayo wajahaysay xaalad aada u adag oo la xiriirta dhanka duulimaadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda oo dowladda Soomaaliya xayiraad si gaara ay u saartay. Talada koowaad oo ay siiyeen ayaa ah in uu Kismaayo ka baxo, Raaskambonina doon uu ku tago. Wufuudda kale ee caalamiga ah iyo kuwa Soomaalida intaba ay ka qaybgalaya caleemasaarkiisana waxay ka imaan doonaan dhanka Kenya, gaar ahaan jasiiradda Malinda oo si gaar ah ay uga imaan doonaan, iyaga oo jasiiraddaasi oo u jirta 80 kilomitr Raaskamboni wax ku dhow ay ka imaan doonaan, iyaga oo doomo halkaasi kasoo qaadan doona. Dhaqdhaqaaqa culus oo ay wadaan xilligan xubnaha guddiga ee talabixinta Axmed Madoobe ugu xil saaray caleemasaarkiisa ayaa waxa ay soo jeediyeen tala ahaan in la sameeyo qaabkaasi oo ay halkaasi isugu tagaan. Sidoo kale talada labaad ay soo jeediyeen ayaa waxay tahay in dib loo dhigo caleemasaarka inta xaalka uu ka degayo, dowladda Soomaaliyana ay cunaqabateynta ay saartay Jubbaland ay ka qaadayso. Si gaar ah Jubbaland hadda waxay wajahaysaa xaalad aada u cakiran oo la xiriirta khilaafka dowladda dhexe kala dhexeysa, kadib markii diluumaadkii ama diyaaradihii laga xayiray deegaanada maamulkaasi, dowladdana ay guud ahaan la wareegtay gobolka Gedo. Tan iyo markii Raaskamboni dagaalka uu ka dhacay waxaa socday waan waan la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac, balse ma suurto gelin. Axmed Madoobe ayaana mar kale qaadaya tallaabo kale oo culus oo ku aadan caleemasaarkiisa, walow labada qorshe ama labada tala bixin ee loo soo jeediyey midkood maalmaha soo aadan uu qaadi doono in dib loo dhigo caleemasaarkiisa iyo in dhinaca kale la qabto caleemasaarka oo ay ka imaadaan xubnaha wufuudda ay ka qayb gali doona dhanka xeebta, iyaga oo kasoo geli doona deegaanada Soomaalida, balse hadda ay maamulaan Kenya, oo ay dhanka xeebta kasoo geli doonaan magaalada Raaskamboni. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxaa socday qorshaha caleemasaarka Axmed Madoobe oo dowladda dhexe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo tan iyo markii doorasho dowladdu aysan aqoonsaneen uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray meesha uga adkeyd, waana midda soo dedejiday xilligan in cunaqabateyn xoogan la saaro magaalooyinka qaar ee Jubbaland, iyadoo oo ay jireen guddiyo laba dhinaca oo dowladda dhexe u saartay arrimaha Jubbaland. Si gaar ah xubnihii guddiga ahaa ee loo saaray baaris inay ku sameeyaan wixii ka dhacay Raaskamboni iyo xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe Iyo argagixisada Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya eedeyn culus ay ugu jeedisay kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Waxaa xigtay dhowaan ama maalmo ka hor in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in xubnihii weerarka ku qaaday ciidankii qaranka maxkamad lasoo taagi doono. Waa tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay, walow Axmed Madoobe uu si joogtaha isaga wato howlihiisii caadiga ahaa, iyadoo ay jireen xogo sheegaya in duulimaadkii caalamiga ahaa ee aadi lahaa magaalooyinkaasi ay u xayirmeen culeysaad dhankooda ka yimid. Diyaaradaha qaarkood ee duulimaadka ee ka baxaya Muqdisho ayaa cabasho gudbiyey, waxaana hay-adda duuliska rayidka Soomaaliyeed ay qoraalkii ay soo saareen xilligii la xayirayay diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Gedo ee Jubbaland aadaya guud ahaan ay ku sheegeen in cabasho ay ka timid diyaaradihii oo hubanti la-aan amni ay ka timid dhanka Kismaayo, kadib markii diyaarad halkaasi tagtay oo dad rayida soo qaadi lahayd si qasab ah dhanka Doolow mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan Gedo, ay geysay. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabada la xiriirtay in cunaqabateyn duulimaad la saaro ama duulimaadkii laga xayiro deegaanada maamulka Jubbaland. Xilligaas iyo wixii ka dambeeyey waxaa hakad galay oo dib loo sii dhigay caleemasaarkii la qorsheynayay ama qorshuhu ahaa in lagu qabto magaalada Kismaayo, walow hadda ay jiraan qorshayaal kale oo u degsan Axmed Madoobe oo la xiriira in deegaano kale oo dhanka xeebta dhaca kana fogfog Kismaayo ay ku qabtaan caleemasaarkaasi. Qorshaha ugu weyn ee Jubbaland hadda waa in la dedejiyaa caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii guddigii ugu dhowaa ee saaxiibadiisa ahaa ee talabixinta loogu geeyey in ay ka tala bixiyaan caleemasaarka iyo halka uu ka dhacayo ay soo jeediyeen labada talo ee ilaa iyo hadda xogteeda lahayo, balse aan la ogeyn qaabka maamulka Jubbaland ay u qaadi doonaan tallaabooyinkaasi. Deegaanada dowladda dhexe hadda gacanta ay ku hayso ee Jubbaland ka tirsan waxaa la qorsheynayaa dhowaan inay ka dhacaan doorashooyin dadweyne oo dowladdu ay si gaara ugu qorsheeday. 8 magaalo oo Jubbaland ah, laba ka mid a Jubbada Hoose ah, halka lixda kale ay gada yihiin, ayay dowladda dhexe sheegtay in loo qorsheeyey in laga qabto doorashooyinka dadweynaha. Lixda magaalo ee gobolka Gedo hadda waxaa si guud gacanta ugu haysa dowladda dhexe, waxaana tallaabo culus dowladdu ay u qaadaysaa sidii magaalooyinkaasi looga hirgelin lahaa doorashooyin, waana culeys kale oo saaran xilligan Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxay arrintaasi soo dedejiday in caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan dhaafin bilowga ama 15-ka maalin ee ugu horeeya bishan January ee maanta labada ah. Qorshaha ugu weynna waxay tahay in la dedejiyo caleemasaarkaasi iyo in qorshayaal deg deg ah oo Jubbaland laga hirgeliyo deegaanadaasi oo si guud hadda ay uga jirto xiisad u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland.